Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkiina waxaynu ku eegaynaa samaysiga roobka ama roobaynta ama roobka dadsameega ah. Sida ay aqoonta uguba caddaysay, waxa ay biyuhu ka kooban yihiin haydrojiin iyo oksijiin isku dhegay oo isku dhis isku noqday. Daruuraha rooban ee heegeynaya ee dul maraya magaalooyinka u ooman ee aan ku da'ayni waxa ay aadamaha u horseedeen inay ka fekeraan qaabkii ay roobkaas iyo biyahaas ka madow daruurahaas ay ugala hadhi lahaayeen. Iskudaygaasna waxaa ka dhashay howlgalka roobka samayska ah ama roobaynta daruuraha biyeysan. Roobka samaysigiisa ama roobayntu waa qaaba in daruuraha lagu dhiirigeliyo oo lagu guulo inay soo daayaan biyaha ay sidaan ee ku raran yihiin iyo barafka dul heegeynaya goobo juqraafiyaad oo cayiman, waxaana loo adeegsanayaa qalab ugub iyo curiyayaal kiimikeed, kuwaas oo ka howlgelaya soo dedejinta di'itaanka roobka, kordhinayana biyihii ay daruurtu shubi lahayd oo aada u soo maroojinaya si waxa ay daruurta biyo sidaba ay uga soo reebaan. Waxaa markii ugu horreysay howlgalkan roobaynta ah sameeyey bahda Common Litter ee cilmi baadhisaha ee dalka Australia 1947kii, wayna ku guulaysteen inay daruurta roobka ka soo daayaan. Ilaa haddana waxaa adeegsaday wax ku dhow dhow 40 dowladood oo ay ugu caansan yihiin Jeynaha, Ruushka iyo Taylan. Roobka samayska ahi waa hab loo bedelayo cimilo gooreedda oo lagu qulqulataynayo di'itaanka roobka si ama muggii da'ayey loo badiyo ama loo yareeyo amaba wax looga bedelo, iyada oo la adeegsanayo hawooyin samada lagu sii daynayo oo wax ka beddelaya habkii ay u shaqaynayeen daruuraha roobani. Kiimikalada loo adeegsado habkaas roobaynta ahna waxaa ka mid ah silver iodide, potassium iodide iyo dry ice ama carbon dioxide. Sidoo kale brobiinta oo iyadu hawada ku baahda oo ku fidana waa la adeegsadaa. Roobayntu waxa ay u baahan tahay in daruuraha roobani ay sidaan biyo qabow oo heerkulkooda uu eber hoos maray. In roobka lasoo shubto oo aadamuhu uu tijaabiyo arrinkaasina maaha wax sidaas u sii ridan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu xusay: "Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican." Ilaahay waa Allaha idiin abuuray waxa dhulka dhexdiisa ku sugan oo dhan. Mar haddii uu Ilaahayba inoo sheegay inuu waxan oo dhan innaga inoo abuurayna, macnaheedu waxa weeye waynu adeegsan karnaa oo danaheenna ayaynu ku fushan karnaa. Markaad maqasho dowlado roobkan aynu dawarinayno samaystay ayaa jira, laga yaabaa in hiyikac ku qaado oo aad tidhaahdo innagu Soomaali Afrikaana ayaynu nahay oo horumarkaas ma gaadhi karno, isyasitaan iyo inaad dadka iskala hoosaysana aad bilowdo. Balse waxaad ilowsan tahay inaanay dowladahaasi abuurin roobka oo aanay samayn roobka, ee daruuraha rooban uunay ku sii daayeen kiimikalo biyaha ka soo shubaya. Faa'iidadeeduna waa intii laga faa'iidayey roobka uun, weliba waa haddii ay hirgasho oo daruurtaas si bad qabta biyahaas looga soo shubo. Haddaba aynu isla eegno waxyeelooyinka roobaynta. Inkasta oo ay noqotay horumar la gaadhay in roobka la soo jiitaa, haddana waxa uu yeeshay waxyeelooyin aan dhaya lahayn. Waxyeelooyinkaasna waxaa ka mid ah dhaqaale laxaadle oo ku baxa iyada oo aan la isku hubin in uu hirgelayo iyo in kale. Rajada laga filayo di'itaanka roobkaas oo marka uu da'o sidii laga filayey uu in badan ka yaraado. Sumahan iyo kiimikaladan lagu sii daynayo roobkaase lagu soo jiidayo oo looga baqa qabo inay ku qasmaan roobkaas. Weliba waxaa aada looga warwar qabaa kiimikada silver iodide inay ku darsanto biyaha roobka, taasoo marka ay roobka la soo dhacdo ama biyaha oogada dhulka gelaya ee dad iyo duunyaba la manaafacadsanayo ku milmaysa, ama dhirtii ay nuugayaan oo inta ay xididka ka raacdo sumaynaysa geedkaas midhihiisa oo ama isaga qallajinaysa ama cidda cunto waxyeelaynaysa. Waxaa jira arrimo ay kasoo tabiyaan aqoon-yahanada ku xeesha dheer arrimaha deegaanku roobayntaas ama samaysiga roobkaas. Arrimahaasna waxaa ka mid ah maadaama aanay tiknolojiyaddii heer ku habboon in si la isku hubo roobkaas loo soo shubo aanay gaadhin ee ay tahay weli tijaabo weliba khasaaraheedu badan yahay, waxaa la filayaa inay kasoo bixi karaan natiijooyin xunxun oo aan laga filanayni. Waxaa saameynaya isbedelada cimilada iyo cimilo gooreedda oo sidii hubaasha ahayd ee la hubay marnaba ma noqonayso. Marka ay dowladaha qaar dhaqaale ahaan awooda roobayntu ay mar walba roobka jiitaan ee dalalkooda ku shubaan, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin siyaasadeed oo dowladaha la jaarkaa ee roobkoodii laga sidbursanayo.
Ayay iska horimaadyo dhex mari karaan. Waxaa intaasba sii dheer in dhaqaalaha ku baxaya roobayntaasi aanu ka soo go'ayn roobka da'aa beeraha uu soo saaro iyo waxtarka laga helo ee kaleba oo aan wax u dhigma loo helayn. Sida awgeed ay waxyeelladii badanayso oo uu dhaqaale burbur horseedayo, maadaama inta ku baxaysa inaanu dhoweyne ay ka soo noqonayso oo laga dheefayo. Haddaba inta aynaan dhaqaale gariimada ku bixinay isku canaanan inaynu roob samaysanno, aynu meel ka dhow ka eegno. Maadaama uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ina faray ku dadaala wixii idin anfacaya ee wax idin taraya, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ina leeyahay: wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wax kasta oo jiraba agtayada ayay qasnadihiisa kaydka ahi ahaadeen, qadar cayiman oo kooban ayuun baanuna ka soo dejinnaa. Waxaa kale oo uu Ilaahayna leeyahay: waanzalnaa min alsamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi lardi wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Waxaannu ka soo dejinnay samada biyo qadar cayiman ah, dhulka ayaanuna ku negaynay, inaannu la noqonno oo la tagno biyahaasna waannu awoodnaa. Waxaa kale uu Ilaahay subxaanahu watacaala ina leeyahay: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wa yunazilu alqays. Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday warka saacadda qiyaame, Ilaahay ayaana soo dejiyey roobka mahiigaanka ah. Mar haddii uu arrinku sidaas yahay, gaalka Ilaahay dafiray ee u hoggaansami waayey, iskuna dayey inuu la loolamo Ilaahay oo sunnihii uu ifkan u qorsheeyey wax ka beddelo, ee aan ilaa hadda wax dhib ah mooyaane wax dheefa ka qaadin, ee weliba ku faanaya annaga ayaa Ilaahay ka maarmayna oo wax walba samaysanayna, u daa dhalanteedkooda ha iska dhex muquursanaadaan, oo adigu waxa aad ka fekertaa wax walba inuu Ilaahay kuu fududeeyey oo ay ku xidhan tahay adiga iyo dadnimadaada iyo iimaankaaga iyo u dhowaanshaha Rabbiga. Intii aanu dhaqaale burbur kugu dhaceen ee aadan hantidaadaba ku bixiseen roob inaad soo shubato, ama aadan kiimikalada roobkaas adiga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga iyo hawadaaduba ku sumowdeen, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku siiyey jid yar oo ka fudud oo ka sahlan oo aan wax dhiba kuu lahayn, dheef mooyaane hungo iyo waxwaana aadan kala tegayn. Jidkaasina waxa uu yahay inaad Ilaahaaga si niyo ah oo qalbiga ka soo go'day u barido, iyada oo ay nagu filan tahay inaynu Rabbigeenna Raxmaankaa gacmaha u hoorsanno oo si niyo ah u barino. Maxaa hawsha intaas leegina gelinaya ee waxaasoo qarasha inaga bixinaya, waxyeeladaas aynaan ka aaminka qabinna inoo soo duwaya, roob uu Ilaahay inoo hayo oo marka aynu u baahanno aynu si qalbiga ka soo gooday u weydiisan karnana waxaas oo howla inoo marinaya? Ilaahay subxaanahu watacaala isaga oo inoo muujinaya inaanu addoomihiisa iimaan kale ducadooda seejinayn ayuuna Qur-aanka inoogu tibaaxay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Haddii ay dadka tuulooyinka ama dadka deegaanadu Ilaahay iyo xaqa rumayn lahaayeen, Ilaahayna ka cabsan lahaayeen oo xumaan ka dhowrsan lahaayeen, waxaanu samada iyo dhulkaba uga furi lahayn barakooyin aanay ka haagayn. Mar kalena Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ina leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Waxaad ku dhahdaa, Nebi Allow, Ilaahiina dembidhaaf weydiista, waa dembidhaaf badane e, samada ayuu idinka soo dirayaa roob mahiigaanahe. Haddaba sharci ahaan xukunka roobayntaasi muxuu yahay? Maxayse diinta Islaamku ka qabtaa? Qaabkaas roobaysiga ah culimmada qaybo badan oo ka mid ahi way diideen, iyaga oo u aaneynaya in roobkan lasoo leexsanayo ee ay daruurtu sido laga weecinayo meel uu ku jihaysnaa, oo marka meel roobka laga dhargiyo meel kale oo la wadaagi lahayd laga qadinayo. Balse guudka marka laga eego, culimmadu way bannaynayaan, waa intaanay dhibtiisu ka badan dheeftiisa ee cabsiyahaas laga qabo ee sumahaas lagu buufinayaa in ay ku milmaan oo dad iyo duunyo iyo dalagba sumeeyaan aanay dhicine. Balse waxaa dembiya oo aan bannaanayn in roobkaas da'ay loo tiiriyo cid aan Ilaahay ahayn, oo la yidhaahdo dowlad heblaayo ayaa roob samaysatay, oo iyada awooddii la siiyo, sida aanay u bannaanayn in roobka loo tiiriyo xidigaha iyo meerayaasha oo la yidhaahdo xidig hebel ayaa xidig hebel u dhowaa oo sidaasuu roobku u da'ay. Midho guntiga ku jira kuwo geed saaran looma daadiyo. Roob uurkaaga iyo afkaaga oo aad si niyo ah Ilaahay uga barido aad ku helaysana, inaad hawshaynu ka soo faalloonnay u marto waa laga habboon yahay. Wassalaamu calaykum.